Mujaahidad bay idiin ahayd, maantana waxaad leedihiin waa dhilo. Aniga miskiin gaajoonaysa oo ii timid oo isoo magangeliyo iisoo doonatay, oo shalayna anigu maxay haytay igu daba noolayd, maantana igu daba noolayd weeyaan. Waxaan arkayay afqaraacad afqaraacadi dhashay oo Falastiin balaaga oo aniga ii niikin jirtay oo halkan SLM ku meereysanaysay. SLM intay adeerkaa kas dowladiisii ka rideen, ay eriyeen, ay ka saareen, ayaan ku idhi: "Falastiinay, ma raaci kartid Daarood, sowmaan jebin dowladoodii, ma raaci kartide, qasab baad aniga iigu soo hadhaysaan adiinay kinaysaa." Midgaan yahay midgaantu dhashay. Haddaba yaa noo soo heermaya? Waa wixii heerinka lagu yaqaanay ee Falastiin 1909kii, iyagoon dumar heer hablo nanaga galmuudka dumarkoodii bay annaga noo soo direen. Firdhiyaa soo diray, Firdhiyaa iska soo horreeyay, isaguna baastarka dhalay ee midgaankii uu soo socda. Yahaadhii baa tihiin, meel adduunka laydinkama rabaa ma jirto. Daaroodka shalay idiin yimid ee maxay hayta idiin soo hiiliyena, nacallaa hooyadiin ku yaala, midgayo midguhu dhalay, waad ceebayseen. Halkaasaan anigu fihiime idinku qaraacayaa. Gala xabaalahabaa soo socda. Waxaynu isweydiinaynaa caruurihii iyo raggii la xasuuqay, gabadhii keeshaliga bixisatay, bal waxay ku bedelatay. Anigu waan keenayaa. Gala dagaalkaa soo socda, gala xabaalaha soo socda, khaniiskii khaniisku dhalay baa ku xiga. Hooyadiinii midga ahayd wase iska soo wada noqda. Falastiinay, waad soo wada noqonaysaan, waana qasab weeyaan. Waxaan arkay waa dhilooyin. Yaa dhilaa haddaba? Yaa heermaya? Yaa intii dhiiggii raggeega kusoo fooldhaqatay ay reerkoogii shoolad gelisay? Yaa soo heermay aniga ii yimid? Waxay timid waa Fihiimo Quuje, waa naagtad mujaahidida u taqaaneen, nacalaa hooyadiin ku yaalay. Macaruusad muxuu ku dhintay? Macaruusad baan ahay markaan cilaya dhiishooda. Khaniisnimona kama sheekayn kartaan oo adduunya oo laba ah ayaa la lahaa. Orya neecaw qarmuun baa ka timid nimankii Daarooda, nasabkooga inuu naaqis yahay, nuunka lagu sheegayo nuur iyo naaleeye haddii naaga laga yeelay oo dabada loo nuurayo lagaga niibayo. Nin walo Nebi Luud wuxuu diiday bay nacam yidhaahdeen. Nin walowba ka fogow, waa wala nijaas, nijaas, nijaasi dhashay oo rag iyo dumar wada heerina, oo aniga hablahoogii ii soo diray oo aniga ii wada niikinayay oo macaruusad baanahay markaan culaya dhiishooda. Qalaf xabaashaa la dhex tegay. Waxaasaa tihiin. Gun baanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garangar naagooda gashaantida sideedoo kalean guuru sugayaaye. Ninkii dhalfo weyn haya idoorow, aniga hay gees marin. Waryaa, hablihiinan soo heermaya, hablihiinan.
Galmuudka nacalaa kugu yaal, iidoor yahay, iidoorta dhasha, dhilla yahay, dhillada dhasha.
Anaa ka soo dhigaya muudgala Xamday inaad muudgala.
Suuqday bay haddana intay kuu timi saa intay kaleeti qabatay saa kuugu shubtay, dhag dhag dhagayti adaa kabaha afka igu soo qaada, nacalaa hooyadii ku yaalay dorow. Soo ururiya waryaa, is ururiya bay tuuraya wadda isugu leexda. Miyaa la hadli kartaan? Maya, lama hadli kartaan, waxna ma odhan kartaan. Way soo xeelinta, way soo bal naagaha iidoor, caqli xumada iidoor lagu sheego waa tan neef neefsanaysa iyo tii tagtay, waa giddigood waa isku caqli iidoor. Markaasay leedahay anay ii timid, anay ii kalaysay, anay sida naaya ay dhagayso. Naagta waa naag sirdoona, sida hooyadin loo wasayana way ka shaqaynaysaa, sida hooyadin loo wasayo bay ka shaqaynaysaa. Anaa hadda idin le waxna kama bedeli kartaan. Maanta intay laamigii saa u qaaday bay tidhi Sayid Xamse cid la hadli kartaa ma jirto bay tihi Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, maxaad ka bedeli kartaan? Iidoor oo dhan saasay u daawanayeen, wax ma ka bedeli karayseen? Maya, waxba kamaydaan bedeli karayn. Ha, marka laandheeranimadii ay shalay kugu soo xasuuqday bay maantana leedahay. Waqooyi Bari waxay tii way soo socdaan, Firdhiya wuu soo socdaa. Inaad riyooto, inaad seexataa ka horraysa. Inaad riyooto horta, inaad seexataa ka horraysa. Giddi waa wada hurudaan oo wada riyoonaysa. Haa, iidarsu u dhan yahay wuu wada hurdaayo, wuu wada riyoonaya. Naya, calan bay dhisatay, dowlad bay dhisatay, diric iyo gograshiida bay ka wadataa. Miyay kuu keentay 700 ee nina xidhxidhnaaya iidoor ay xabsiga ku gurtay daaqada ka sii jirtay cuntada? Miyay kuu keenta? Maya, kumay keenin. Haa, miyay kuu keentay wax kale wadda miyaad aragta? Maya, inay kugu soo kaadiday kuugu timid. Waana naagtaa sirdoonka ee waddanka iyo degaanada ka shaqaysanaysa ee harimeeda wadata. Maxaad bedeli kartaa markaa iidoor? Maxaad bedeli kartaa?
Waxaad bedeli karto iyo waxaad hayso iyo waxaad la joogto midna ma jirto. Aniguna intaan ku soo laayay oo kabihii kuu soo dhiibay 23-kii baan haddoo 26-kii la joogana kuwa labaad kuu sii dhiibaya oo aan kugu soo socda. Haa, maaha halkan inaan naag baa soo heerintay, naag baa sidan samaysay. Naayaa dhigayso, dhilanimaad ka sheekaysa. Dhilanimo iidoor baa sinji iyo siidhba ule oo gurya u dhista. Naya, guryaad u dhisataan dhilanimada. Tagsiga cad baad ka soo qalin jabisay. Tii hore Habar Jecle hadlaysay iyo tan Habar Yoonis waa qolyaha Abaarso. Tan hadda Habar Yoonis halka fadhida waa qolyaha Abaarso. Tii hore hadlaysayna waa qolada tagsiga cad. Naya, ma idinkaa wax ka sheekayn karaa? Iidoor waa reerka keliya markuu magaalo dhisanayo meeshii laisku sii wasi lahaa dhista. Meesha isku sii fuulfuuli lahaayeen bay ka hormariyaan inay magaalo dhistaan. Markaasay dhilanimo intay meel soo fadhiisata ka maansoonaysaa. Naya, anigu markaan anigu halkan ku hor fadhiyo oo gabadh reer Waqooyi Bariya ahay, 70 jeerna waan kuu hiiliyey oo gaalaan kaa dhigay, 70 jeerna waan ku qaawiyey. Ilaahay intuu i abuurayna anaa iska kaa lahaa. Toddobadan islaamood baan sida la isugu dulgowracaa naqaan. Laakiinse mar waxaa soo neefneefsanaysa mid Habar Jecla, marna waxaa soo neefneefsanaysa mid Habar Yoonisa, marna waxaa soo neefneefsanaysa qoladii lo'da afuufi jiray Habar Awal, marba mid baa fuuf, mar habar qoladii Arabka ahayd baa soo neefneefsanaysa, Ayuubkii saddexda qof aaba soo neefneefsanaya. Intaba anigu waa isku kiin dulbarayn karaa. Naagta keliya xiliyeeda inta halkaa ku fadhiisato iidoor oo dhan hal midi la geli kartaana. Nacallaa hooyadin ku yaal, ma idinka wax ka hadli karaa? Ma idinka wax sheegi karaa? Anaa hadda kule calanka yare SNM waa xaarkii qallalay ee SNM. Anaa hadda kule waa xaarkii qallalay. Somaliland bay u soo socdaan. Waa aya Somaliland? Yaale Somaliland xaggay ka timi? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la dhahaa Somaliland, waddankii Soomaaliyeed baa la dhahaa. Haye, laakiinse adigu iidoorland baa tahay. Calanka yara darigahalana awoowayaashaabaa ku tuugsan jiray. Haa, awoowayaasha baa ku tuugsan jiray oo gaalada ku berberyi jiray oo xamaarada ula galay. Markaasaad doonaysa dad inaad ka dhaadhiciso calan buluuga saa uga dulbabanayo oo Ilaahay karaamo siiyey oo Ilaahay degaan siiyey oo aynaan isku qabiil ahayn oo aynaan isku qaran ahayn oo aynaan meel ka soo wada jeedin. Naya, anuu naag Daaroodaan ahay. Markaan qabiil sheegto ku hor fadhiyo, Isaaq baan la simanahay markaan Daaroodnimo sheegto. Laakiin laangaab laangaab dhalay oo shan wiilo shan wiiloo Dhulbahantaa ka adeeganayaan Daarood uma soo kaxaysanayo. Anaa aqaana sida lagu babiyo, anaa aqaan sida iidoor loo dhabo, anaa aqaan sida loo laayo, anaa aqaan sida xabsiga loogu guro, anaa aqaan sida kabaha loogu dhiibo, anaa aqaan sida indhaha looga soo turan dhaha or ayda gal dhurwaag waa ku cunee. Haa, cashada hal Cali Harti naagta bixin kartaan anigu. Markaasa intaad meel soo fadhiisato adoo dhow hortiya dabada isu daloolaan. Iska daa naagaha nimanka gaalada ee futada tayuubka kaaga guraya. Iska daa raggiinni baanu arkayno ay wasays, kuwa dameera fuushan baanu arkayno, kuwa riyo light lagu qabanayo fuushan baanu arkayn, kuwa futada iskula jiro 70 nina baanu arkayn, gabdho dhowr iyo 20 oo carabka iska nuugayaanu arkayn. Haye, ma idinkaa dhila ka maasoon kara? Meelahaad ka soo qalin jabisaan waa tagsiga cad iyo meesha laga Abaarso. Haa, dowladdii Soomaaliyana tagsiga cad baad lahaan jirteen oo kasoo qalin jabin jirteen oo sharmuutaan iyo door ahayn maba jiri jirin. Haddoo la joogana Abaarsaad kasoo qalin jabisaan. Haa, markaasaad doonaysaa inaad dad soo hor fadhiisato oo wax ka sheegto. Naya, anigu dalkayga shalay waa usoo dagaalamay, iidoorna waan ku soo qaawiyey oo Ciise wata oo Gudabiirse wata oo wixii la odhan jiray Urur Samaalo wata. Haye, daadkii qaaday baa noqda. Haa, wax ma bedeli kartaa? Maya, waxba ma bedeli kartin. Firdhiyaa soo socda, reerka lagu seexiyaa tihin. Firdhiyaa soo socda, reerka keliya ee ku qanca ee lagu seexiyo ee qalbiga miskiinka ka ah heedhe ee cadiifadaysan baa tihiin. Firdhiyaa soo socda ee seexda. Aruuxu laangaabsana nacalaaboodkiyaa. Waxaan in Soomaalida laga saara weeyaan. Way caqlina male, mid horena male, taariikh male oo caqli male oo meel ay ka soo jeedaan la garan maayo oo maalinba reer bay sheegtaan. Markaasay doonayaan inay la gogaalaystaan. Ah, ma kuu sheega?
Naa naso, naso, naso.
Ah, hooyadaa nasaba wase galmurka.
Haddaan ka soo xagga soo sabgulna la soco. Xagga soo xagga qofka.
Ciise kuma geynin. Hooyadaa futada daloosho ka was. Tayuubka gaalada wadatayba futada laydinka gelgeliyaayo, laydinku wada bikra jabiyaay. Tayuubkii gaalada laydinku wada bikra jabiyaa. Naag Isaaqa oo bikra wallaahi caawa lagama soo helayo waddan iidoor. Waa wada isu wada daloola.
Waanu kaaga degaynaa meeshaada, waryaa yarow.
Hooyadaa wase, naga gal mudhka.
Degna
Waa kaaga degayaa wallaahi.
Doorta dhashay degnaya.
Mudhka naga gal.
Hooyadaa dhilada ku dhashay wase.
Ku soco inaad saacada anaa haya, anaa daqiiqada haya.
Hadi kan Haa, maya, inaadan wayna adkaysan karaynin, wayna adkaysan karaynin. Bal habar baa may sugaan.
In adeer, maxaa imika Waxaasoo caaya nagu dhacayse imika maxaa?
Hooyadaa wasi naga Waa lagu caaya, waliba lagu wasayaa.
Qofka meesha meed baa ka socda gabadha meed. Gala muudka, haddaa muudka soo baxday waa inay
Waa islaamiinta yuubka lagu wada bikra jabiyey.
Gabadha ma isla haystaa muudka ku jidha iyada muudka.
Na dhulkaasoo dhan yaan ka qaaday baastiradii taariikhdan kuwaasaan kaa qaaday, maantaana kuwaan kaa qaaday baa kugu suntanaya. Dhilayahay aan dhilada kala jirin, diraca sii turuga iyo baarafuunka saa ula wareegtay iyo kabanka noo garaacda ee nimankayga weligeed u niikin jirtay. Waa naagaha adduunka ugu fayraska iyo tumashada badan leh wadanka qurbaha maalintay soo galeenna. Ila waa naagaha weligood bagaal gurigooda kusoo wasi jiray, gaaladii bay wada dhigteen. Haddana Yuhuuddii Ilaahay nacdalay ee adduunka dhan laga madnuucay ee gaaladii gaalada la ahayd ba ay iska takortay oo adduunkana meel laga aqoonsay aysan jirin bay dhankaalay ragga guftada haydin dhigteen, naagahayna hoosta haydin dhigteen, wada aqoonsada. Dhilaa yahay dhiladu dhash yaa u faani kartaa naaya? Yaad isaga soo dhigi kartaa malaa'ig? Sinjigaagii horaa gaal ku sunkanaa iyo khamri iyo dhilaynimo. Sinjigaaga dambaa ku suntan. Dhilaynimada iska daabaad igula colowdeen, khamriga iska daayaad nagula colowdeen, gaalada iska daayaad nagula colowdeen. Naya awowgeyn isagoo gaal kaa xoranaya, Ingiriis kaa xoreynaya. Heedhadee, gaal iyo Ingiriis ba awoogaygi sagaalaadna kaa xoreynaya, awoogay Dhulbahantana kaa xoreynayay. Taariikhda maantaana Yuhuud bay kaa xoreynaysaa. Fihimo quuje ay kaa celinaysaa kule dabada haw dhiganin baastar iyo baastar ku dhala. Habarey xune cabsan intay mayga haysatay cirkaasay ku jirtaa. 20 daqiiqay haysataa, marba intay khamriga soo laacdo oo muud gasho oo kasoo 20 daqiiqa khamrigii ku maqnaatay, marka miyirka usoo yar noqday, soo yar indhaha soo kala qaaday, dhahaysa: "Haa, yaa haystay aabihi wasayaw nacasiyo maad qabatay." Ninka qolka ay ku qaraadhoonaysaa. Waa naagan sugayn oo tafaha khamri iyo darooga iyo intii reer xumaysaa uga buuxday. Baastarada baastaradu dhashay, bahda dina ilkaha burbursan ee googarada uraysa hadashaysan wadata iyo diraca sii turiga naasaha xuna waraqsan, kulligood naasahooda intay wada dhaceen wada jil noqdeen baysaa dirac sii turigana u saaran. Walashtee, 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 markaasay gaalka iyo muslimka iyo kii jokaraayaba ay u dhigtaan. Cala aabaha iyo aabihiisii gaalada wasi jirtayba ku yaalaan Ingiriiska iyo ka celin jiray Netanyahubi. Nacalada iyo nacaladu dhashay. Naaya, naagta ku dishay ee ku xasuuqday ee ku marisay isaa markaad ugu soo kala qabatay, sabarada kaa gelisay, raggiinni intay wada biraysay, kurka ka jartay, meydkoodii ku wada sawirantay TikTokta meesha lasoo rogaba iyo Telegramka iyo meel kasta, saa meydkaaga inta u wadhay bay maantana kule kabaha kusoo qaad. Dhilay iladu dhashay, maxaad ka qaadi kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Way kuu sheegaysaan waxba aadan ka qaadi karin. Qofka Dhulbahanta markay arkaan, xitaa hadday gurigooda joogaan, intay sasaan bay sarraa hoosta ka wada galaan. Raggoodii baa saas indhihii baa kasoo wada baxay, saas indhaha leeyihin, saas indhaha leeyihin, waxna ma dhihi karaan. Halkaa Hargeysada joogta laga wada gariiraya kule soo qaada kabta, afka soo geli. Shalay maxaad lahayd nayaahay? Fiihima waas waa kuwaas fiihima soo qabta midiyaha la dhistaa, wax la dhigayaa ma jirta. Dhila yahay dhiladu dhashay habaree xunay cabsan 40 daqiiqaad haysatay ku sheegi weyday, marna silka ay gelinaysa, marna khamriga ku shubaysay.
Minute bay haysatay, 10
Dhufsadaa daarabti meegu Wareegana.
Ilaa yahay dhiladu dhashay. Waxa lagugu dhufanaya ma jirto. Qaxaabadii qaxaabadu dhashay dawarsanaysaa. Xabad diyaarada lagu dhufan maaya Galmudnaya qaxaabadii qaxaabadu dhashay.
Qofka qofka Diyaarad loogu dhufo waa hadlaya qofkaas. Haa, inaa 25 soo dhigaysaa ku soo.
Meega annagu nagu soo wareegana.
Waa iga soo dhex gashay, way iga soo dhex gashay. Laba
Xamiido waa kusoo dhex gashay, waa ugu daraya markaa ka
Suhayba waa la iga soo dhex galay.
Waryaa, way ka soo baxday.
Laba daqiiqo.
Daqiiqada waa ugu daraya hataa kasoo baxday la
Iyada waad ugu dartay ayadoo khamri cabayso, marba muud galaysa. Aniga laakiin anoo maygayga wataa layga soo dhex galay, saafi baanu qaatay anugu lama cabsaniye.
Waay.
Kuwii diinta hoyga u noqday ahana shirshooraalanaya nacala aabaha ku yaal. Naya Ingiriis dhaladkiiyo waa ku dhagabeelay macandhadan kaa dhunkada mise cagaan kaa dhunkadana awowgaaba ahaa naya awowga wastay awowga wastadu dhash Netanyahu maantana awowgaa iyo adeerkaaba candhada u dhulqaya.
Labadooda yaa isku noqnoqonta haddaba inaad caydana inaga daya inaad Bes haddaba cayda in adeer waxa weeyaan.
Waa la caynayaa inaad macaan muud gal habartilada ayada cayda keentay markay caytamaysa maxaa cayda looga qaban waaya qaxaabada qaxaabada dhashay.
Hadda Daqiiqada waa ugu daraya, la socda.
Cala aabiyeed ku yeesh.
Waa ugu daraya daqiiqada kasoo dhex gelina qofka.
Waa la iga soo dhex gelaya, waa la caynayaa. Naya naa, weligaaban kaa adkaan jiray, weligaaban sagaarada awowgaygii horena wuxuu taariikhdeeda ku suntanayd. Intaan buurta ku saaray baan banaanka kuu diiday, banaanka inaad cag soo dhigtaan kuu diiday naya. Markaasaan xawayaanka kaa dhaariyay, xoolo dhan, xoole intaan kaa madoobay, xoolihii kaa moora duugay, awowgay kaa xoolihii kaala wareegay baad maalinta inta gaajo ku qabata sagaaro qaadata. Aan kuri sagaarada magteeda keen. Sagaarada magteeda maxaan u qaatay? Laba nin oo habar jeclaa ah iyo shan naagood bay ii siiyeen, xoolo male, xoolihii baan ka qaaday. Gaayahay midgaantu dhashay saan raggaagina waa saas, waa bireeyey, waxaan waa sadaqo. Sagaaraday dileen, shantaasaa loo biraynaya, shantii naagoodna waa la guursaday. Ilaa yahay dhiladu dhashay. Naya, maantana adduunka inta lagaa saaray oo lagu karbaashay.
27 ay ahaayeen baa hoos 27.
Ilaahay muud galah noo kala mudaharaadinayaan nilcaayin haddabe een dhegeyso.
Maana waa ku siinaa inaad
Maantana nayaahe, maantana fiiri, maantana intaad soo kibirtay, candhada soo kala qabatay, adoo Soomaali u faana, Somaliland baa la yidhaha, quwadda adduunkan haysta, hub baanahay, adoo markaad cabtile cirkaad gashaay, intaad kaban qaadato isla haysto anoo Somaliland anoo go'aynoo cirka galay, xaggaad gashay aabbaha was? Hubkaagii oo dhan baan kaa xareeyey, dowladdaadii baan afgambiyey, 35 sanaad ku faanaysid, saasaan afka dhulka ugu geliyey, afkan saa dhulka u dara. Gaaya midgaantu dhashay.
Aan ku yiri maxaad haysataa maanta caana aan kaa dhigay naayaahe. Raggaagina aan saa wada gowgowracay.
Halkan daqiiqada fahmo Halkan
Waxaan kusoo gabagabaynayaa naayaa hoy. Naagihii la odhan jiray siiliye bacsida ee soo heermi jiray ee nimanka daara candhada u keeni jiray, u heesi jiray ee wada siiliye bacsida ahaa ee shirmutooyinka ahaa, qaxaabadii qaxaabadu dhashay ee fucking streetka Hargeysa waa reerka ka dhistay magaalo fog Soomaaliyeed oo guri dhila laga furay Hargeysa jirtay naaya. Burcana taksiga intaba niman daarada oo Mujeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbahantaa baa ku tuman jiray. Qaxaabadii qaxaabadu dhashay dhilana kama hadli kartid. Taariikhda maanta taagana naagaa TikTok dhilaysanaya, diinta ka wada baxay, gaalada wada dhuuqaysa, naayaa waa adiga isyu qaxaabadii qaxaabadu dhashay. Fihiman annagaa kuu soo dirnay, kabahaad afka ugu soo qaadaysaa, calanka buluugga baa Hargeysa khasab kaga taagaysaa, Xamar bayna ku keenaysaa qaxaabadii qaxaabadu dhashay. Sii dhilooyinka dhaleen mayga.
Ariyaa igu xidh 13 bay qaadatay.
Xiraayo qolka adiga ma lihid. laguma xiraayo.
Naamuud gal Dhilayay dhiladu dhashay. Waraadha maxaa qaldan dee?
Meeqa wuu wareeganayaa idooriya.
Suhayba may maqla hooyada ay door wasay
Naclaa kugu yaalay.
Muudii gala, muudii gala.
Waaryaa muud ma galaya tobankayga mir.
Xiratid galmuudkanaaya laguguma xiraayo.
Markuu waayahay.
Ha hiidkaa gaaray idoorkii buluugii jaalaha
Hooyada ay doorku wasay dhilayay dhiladu dhashay.
Muudka galnaaya waa waalan tahay ha.
War waxaan muud galda waryaa Suhaybow.
Dhacay ha naclaa kugu yaala galmuudka habar jecelayahay idoorta ah.
Kulligii muud gala. Kulligii muud gala. Xamida muud gala. Xamida muud gal adine. Dhegeysta. Haddii meesha ku
Waa falanqa inay diyaarad dirsadaan haddii kale.
Waar waan dirsanaya, igu xidh horta.
Bay muudii inaa fiima qaatay.
May laguma xidhayo walaal.
Inaa
Laguma xidhayo falanqa.
War ma igu xidhaysaa mise igu xidhaysaa?
Walaal muud iigal igu xidhaysa maxaa dhahaa dadaa weli hadda
Naagaaldaa muud maxaa naagaa la soo baxay? Igu xidh waa markaasaan qaadanaya.
Okay, iigal hal mar
Waa qaadatay, waa lagaa
Igal igal ma noqonaysa jooji.
Maxaad aniga ii sheegan inan yar? Waxay tidhi Isaaq iyo Daarood baa siman. Haddaba waad aaminaysaa odaygii Doofaar Ismaaciil, midgaankii midgaanku dhalay ee doonta lagu keenay, uu meel uu ka yimid waa midgaha Yamaneed buu ahaa. Iyo dir baa simanaya. Isaaqse dir weeye hadduu duulan soo kiciyo, durjuma habarmagaaduhu hadduu dabarka soo gooyo. Awowgaabaa aniga iigu caddaynayay inaan ayaa idoor maxay ahaytay uu dirsa yahay, aniga oo la siman maxay ahaytoy reerkan yare isdaba yaaca ee iisoo sheeg hartiga la idhaahdo, anoo la siman baan haddaba anigu kuwasinaya midgaan midgaani dhashay oo ubaxii esalama oo aniga ii niikinaysay oon meel u dhaqaaqi karin. 17 sannadood calanka Somaliland bay sidatay. Markaasaa waxaa u bixi jirtay xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha. Naya 9 biloodna intaan kugu soo qooqay een kugu soo kibray een ku wasay ayaa waxaan ku ayaad igaga barooranaysood aniga igaga calaacalaysay. Naya macaruusad baanahay markan ii door culayo dhiishooda. Waayahay, waa dagaalantay, waxaad tidhi waan dagaalamayaa, meel baan u baxayaa. Naya maxaad u bixi weyday? Maxaa ku soo celiyey Falastiin 0.5 u bixiyey SLM? Wax bilaa deegaana, wax bilaa dhula, wax bilaa qadiyada. Naya Soomaaliyana aniga Soomaaliyadaad igu kuuqinaysaa, maxaad ka tahay? Yaa Soomaaliya miyay kuu baahan yihiin? May. Xasan Sheekh Maxamuud intuu balaq kuu tuuray uu kuu carab laalaadiyey ee kuwii jaarkaaga ee walaalaha iyo dad kuugu xigay aad kula colowday ayuu afka kabkaa geliyey. Deegaan ma lihid, dhul ma lihid, saxaraad fadhidaa, bad ma lihid, wax soo saar ma tihid. Reerkaa yare masaakiinta ee yahaadhiida ee iyagoo loo taliyo oo madaxa laga qaraaca mooyaane aan tashan karin, meel aan qaban karin baa tahay. Naya midgaan midgaan dhashay, waanad ku qasban tahay, waanad soo wada noqonaysaa. Somaliland baanad iska soo xaadirinaysaa hooyadaadii doqon tahayd wase waxay ku celcelinaysaa dhilo. Ma dhilaynu ka maansoon karnaa? Haddaba dhilo kama maansoon karno, taariikhna ma sheegan kartid. Naya halkan waxaa kuu fadhiya doqonkii Ogaadeen ahaa, dowlad laga qaad loo diidanoodiyo hadduu degi lahaa ciid nimanbaa dalkoogii xukuma labadii Daarood. Naya caanihii aan Cagdheer ka soo cabay ayaa iga ayaan maxay ahayd la dhun weynay hooyadaadii codka jilicda sanayd ee buskud dhaabooga iyo maxay ahaytay caano boodhaha banka qiyaame ku cabi jirtay nacalaa ku yaale. Waaye waxaynu usoo noqonaynaa Fihiimaynu usoo noqonaynaa. Fihimi waa habar dhilaa oo kaalaxadanaya oo bilaaqadiyada oo heerina waad aaminaysaa. Dhulbahantaana markuu gaajooday Falastiin ay dadkii la heshiin in adeer ka deg, waan ku baryayaa, ii deg in adeer. In adeer Falastiin markay dadkii la heshiin waayeen, ilan waxay ku xidhan yihiin waa hal tuulo, waa maxay ahayd toy Laascaanood oo keliya. Naya Sool iyo Sanaag iyo Cayn meel ku sheegna callaa hooyadaa ku yaala midgaan yahay midgaantu dhashay. Inantii yarayda la darajada ahayd waa Nuuro Afcas, waa tii Warsan Jeedal guryahooga kusoo qoraysay. Nuuro Afcas weeyaan bilado, waa naag dal iyo deegaan la naya oo biladaa lagu taxay. Maxaa Fihiime Heerin annaga noo keenay naya? Hooyaday ciyaalkeega ay godka gelisay maxay dareemayaan? Anigu waa usha aan la ku qaraacayo dhakfayf iyo wixii neekinayay iyo wixii daaroodnimo isku ayaan dhuusa lafta dhubuqda ee dhuusa mareentkaan kaaga qaraacaya hooyadaadii midgaanta ahayd wase. Dhillana kama maansoon kartid. Naaga dhaadheer oo dhilooyina oo dhulbahanta ah baa dhulka yimid 1909 iyadoon dhul laba adduunka jirin. Dhilla waxaad heermaysay maxay ay tahay Fiimo Quuje ina adeerteeda oo aniga ii soo hermaysay. Dhashi SLM baa tihiin, ismana dhaqaajin kartaa nayaa midga iyo midguhu dhalay. Waryaa Cabdi Maahirow, naag marwaa malaha daaroode waa waxoo kacoo daahirsada lagu duraantaayo, waa waxaan udub iyo duug toona ismarinayn midga midga dhalay nayaa.